Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray wadada Daalo oo ka mid ah wadooyinka uu saameeyey roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay gudaha magaalada Muqdisho. Kormeerkan waxaa duqa Muqdisho ku welinaya gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee booliiska Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo saraakiisha amniga ayaa kormeeray xaafadaha ku teedsan wadada Daalo si ay u kurgalaan shaqada ee dowladda hoose ee Xamar ka wada wadadaasi oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish ayaa goor hore oo booqday wadadan waxa uu sheegay in waxay ka qaban doonaan dhibaatada shacabka ku qabaan wadadan oo biyo fariis u noqotay roobabka ku da'ay magaalada Muqdisho, islamarkaana saameyn weyn ay ku qabeen ganacsadii dadka deegaanka ee ku dhaqan xaafadda Balaaksi ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cumar Filish ayaa sidoo kale ku amray agaasimayaasha waaxyaha nadaafadda iyo sidoo kale bulaacadaha ee gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan nadiifinta iyo bilic soo celinta caasimadda, islamarkaana wadooyinka biyaha buuxdhaafiyay ee caasimadan shaqooyin ay ka qabtaan. Socdaalka maanta uu ku tegay wadada Daalana waxay ka mid tahay kormeer uu ku sameynayay shaqada halkaas ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale biyaha wasaqeysan halkaasi laga daabulayo oo caafimaad ahaan saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Wuxuuna kula daarmay saraakiisha howsha waday in shaqada ay sii laba jibaaraan, islamarkaana guud ahaan magaalada Muqdisho laga cirib tiro meelaha roobka uu biyo dhigay iyo wasaqda ka muuqanaysa wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Muqdisho. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, VOS TV, Muqdisho.